Barasaabka waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadana iskugu nimi waxaa weeye World Water Day oo ku beegnaa 22-kii bisha Maaraj oo ahaa maalin Jimcaha. Waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta wasaaradda biyaha, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu ka dhigay Sabtida oo bishu noqonayso 23-ka Maaraj oo ku beegan maanta oo Sabtiya. Munaasabaddan waxaa loogu talagalay in abaaraha iyo biyodhaanka ka jira gobollada bari in lagala qayb qaato wixii la kari karayo. Bulshada gobolka Togdheer waxaan faraynaa inay u saro kacaan dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee gobolka Togdheer iyo Sanaag ha ugu sii darnaato. Dhammaan waxaanu leenahay dadku gacmahoodii biyo kaga dhargaan, dadku ha wada qabsadaan. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta biyaha, waxaanu baaqaa gaadhsiinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, annagoo si dhaqsaa insha Allahu tacaala uga jawaabi doona. Waxaan dhammaan maareeyaha iyo isuduwaha iyagana faraynaa inay si fiican gobolkii uga shaqeeyeen insha Allahu tacaala. Annaguna wixii baahiyey ee jira waanu ka shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum.